Erdogan iyo Trump waxay ka wada hadleen sidii nabad looga dhalin lahaa dalka colaaduhu ay ka aloosan yihiin ee Liibiya. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykanka ayaa ku wada hadlay khadka telefonka, sida ay ku warantay safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda ah ee Tripoli ee dalka Liibiya. Labada madaxweyne ayaa faaqiday sidii loo abuuri lahaa aag milatariga ka caagan oo laga sameeyo bartamaha dalka Liibiya. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in sidoo kale ay isla soo qaadeen sidii dhammaan xoogaga shisheeye ee Liibiya ka dagaalamaya ay uga bixi lahaayeen gudaha Liibiya. Wadahadalka Erdogan iyo Trump ayaa yimi kadib socdaallo uu safiirka Maraykanka ee Liibiya Richard Nolan uu ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo magaalada Qaahira ee Masar. Wuxuu saraakiisha labada waddan kala hadlay sidii qorshe nabadeed looga unki lahaa dalka Liibiya. Liibiya waxaa ku sugan ciidamo badan oo dalka Turkigu uu keenay si ay u taageeraan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Masar ayaa iyaduna qorsheynaysa inay milatarigeeda keento si ay u baritaaraan ciidamada generaalka ay taageerto ee Khaliifa Xaftar. Khadar Heybe, Saab TV.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.